Markan aynu eegno wararkii UK, gaar ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada dhanka kalluumeysiga ah ee ka dhex aloosan wadamada Faransiiska iyo UK.
Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyay ismariwaaga la xiriira kalluumeysiga. Boris Johnson iyo madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weli isku khilaafsan muranka ka taagan ogolaanshaha doomaha kalluumeysiga. Axaddii, hogaamiyaasha ayaa kulmay si ay ugu wada hadlaan xiisadda, waxaana dowladda UK ay sheegtay in ay ku xiran tahay Faransiiska in uu ka laabto hanjabaadaha ku saabsan gelitaanka dekadaha. Laakiin Master Macron waxa uu sheegay in kubaddu ay taalo maxkamadda Britain, uuna rajeynayo in jawaab wanaagsan laga heli doono maalinta Isniinta. Master Macron waxuu intaasi ku daray inaysan ahayn arrinta laba geesood oo qurumaha ka dhexaysa, balse ay tahay arrin la xiriirta Midowga Yurub. Murankan ayaa kusoo beegmaya ka hor Talaadada, taas oo ku eg waqtiga kama dambeysta ee ogolaanshaha dheeraadka ah ee la siinayo doomaha kalluumeysiga ee Faransiiska si ay ugu howlgalaan biyaha Ingiriiska. Haddii kale, doomaha kalluumeysiga ee UK waxaa laga yaabaa in laga mamnuuco dekadaha qaar. Saraakiisha Faransiiska ayaa arrintaasi ka digay. Kadib kulankii Axadda, saraakiisha Faransiiska ayaa sheegay in labada mas-uul ay ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan xalinta saacadaha ama maalmaha soo socda. Laakiin markii dambe afhayeen u hadlay Master Macron ayaa sheegay in aan wax tallaaba ahi la helin. Master Johnson ayaa waxa uu sheegay inay ahayd wadahadal toosa, wuxuuna ku adkaystay intaasi ay tahay in la filayo saaxiibada dheer ee soo jireenka iyo xulufada aadka ay isugu dhow yihiin dowladda Britain. Jimcihii, warqada uu ra-iisul wasaaraha wadanka Faransiiska u diray gudoomiyaha guddiga Yurub oo ay heshay BBC da ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub ay waajib ku tahay inay muujiyaan khilaafkan inuu jiro khasaaraha kabixitaanka Midowga Yurub intii halkaasi uu kusii sugnaan lahaa. Master Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, ayaa sheegay inuu aada ula yaabay warqadda. Waa in aan sheego in aan la yaabay in aan akhriyay warqad ka timid ra-iisul wasaaraha Faransiiska oo si cad u codsanaya in Britain lagu ciqaabo kabixitaanka Midowga Yurub, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Waa inaan qof waliba aan u sheegnaa, ma aaminsan intaasi ay waafaqsan tahay ruuxa ama warqadda heshiiska kabixitaanka ama heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga. Taasi ma lahan waxaan ka oran doonaa midaasi, ayuu hadalkiisiisi raaciyey.